Assalaamu calaykum, soo dhowaada dhallinyarada qiimaha badan. Ma isweydiisay weligaa sidee lagu gartaa qofka noloshiisu horumarayso? Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa 8 astaamood oo lagu garto qofka runtiisu isu tegay ee raba inuu noloshiisa beddelo. Haddii aad is aragto in dhowr ka mid ah astaamahan aad leedahay, ogow noloshaada waad guulaysanaysaa insha Allah. Intaanaan muuqaalkan gudagelin, aan ku xasuusiya page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna like-ta nagu dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Astaanta koowaad ee lagu garto qofka guulaysanaya wuxuu ka go'ay waqti lumin iyo sheekooyin aan faa'iido lahayn. Qofka horumaraya ma aha qof waqti ku lumiya sheeko aan faa'iido lahayn iyo scroll aan dhammaad lahayn ama socod aan jihayn lahayn. Wuxuu bartay in waqtigiisa hadduu hagaajiyo, inta kale ee noloshiisu ay hagaagayso. 2, wuxuu ka fogaadaa saaxiibada dib u dhaca keena. Qofka horumaraya wuxuu si taxaddar leh u doortaa cidda uu naftiisa ku xeerayo. Haddii ay saaxiibadiisu yihiin kuwo niyad jab ah, isku aragti ah, ama halkan ku wareegaya oon horumar lahayn, wuxuu doortaa kelinimada halkii uu la ahaan lahaa dad horumar diidan. 3, wuxuu bilaabay inuu akhriyo ama dhegaysto ama uu wax barto. Wuxuu wakhtigiisa geliyaa waxbarasho. Maalin kasta wuxuu dhegaystaa wax faa'iido leh, buug, podcast ama cashar YouTube oo faa'iido u leh. Soo kororsiinta aqoontu waa saaxiibka keliya ee guusha. 4, wuxuu diiradda saaraa yoolkiisa maalin walba. Waa qof leh yool cad, si joogto ahna u xasuusta. Wuxuu leeyahay warqad ama qoraal uu ku qoro yoolkiisa. Dadka guulaystaa maaha kuwa nasiib leh, waa kuwo leh yool iyo ficil cad. 5, wuxuu wadaa ficil mana sugayo dhammaan xaaladaha. Wuxuu og yahay in xaalad quman aysan imaanaynin. Wuxuu yidhaahdaa waxaan ka bilaabayaa meesha aan joogo. Wax kasta wuxuu bilaabaa hadda, xitaa haddii uu moobeel keliya hayo. 6, wuxuu baranayaa sida loo maareeyo lacagtiisa. Xitaa haddii uu lacag yar haysto, wuu qorsheeyaa. Wuxuu bartay in lacagtu aysan kugu imaanin keliya inaad shaqayso, laakiin inaad xataa si maskax leh u maamusho waxa aad haysato waa qayb ka mid ah waxa haysiimaha kuugu wacan. 7, wuxuu ku wakiilanayaa Ilaahay, wuxuuna samaynayaa joogto dadaal. Wuxuu leeyahay iimaan uu ku kalsoon yahay, wuxuuna og yahay in adduunku imtixaan yahay, horumarku uu ku jiro sabir, salaad iyo dadaal. Ducadiisu ma maqna, dadaalkiisuna ma joogsado. 8, maalin walba wuxuu ka fikirayaa sideen ahaan lahaa aniga oo fiican. Wuxuu isweydiiyey su'aalo, maxaan samayn lahaa haddii aan rabo mustaqbal ifaya? Marka qofku sidaas u fikiro, wuxuu noqdaa qof riyo leh, qorshe leh, iyo rabitaan cad oo loogu hagaagi karo. Haddii aad leedahay 3 ama in ka badan oo astaamahan ah, guushaadu way kuu soo dhowdahay ee hore u soco. Haddii aadan weli gaarinna, bilow maanta, hal astaamood qabo, kadibna mid kale ku dar. Si tartiib tartiib ah waxaad noqon doontaa qof noloshiisu sare u kacayso oo horumar leh. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, subscribe garee page-ka, commentiga noogu reeb waxaan diyaar u ahay horumar dhab ah. Ilaahay haynala garab qabto horumarkaan doonayno. Dhalinyaro, horumar baa la inooga baahan yahay insha Allah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.